Dunida ayaa si weyn u dareensan dhibaatooyinka aadka u weyn iyo duulaanada guraacan ee gardarrada Itoobiya ee ku wada Soomaaliya, kuwaasoo ka dhana qarannimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, saameyn aada u xoogganna ku yeelanaya kolkii ugu horeysay sida loo arki karaayo gobol xasiloon iyo weliba wax loo arko ayaa layidhi gafkii ugu weynaa ee daldal kale kula kaco. Marka hore dawaad kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn oo ku ogaan doontaan dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay caddaysay mowqifkeeda iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo shir degdega kale arrimaha Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si weyn uga shiraya arrimaheena, inkastoo la aaminsan yahay in wadamada Jaamacadda Carabta inagula jira ay wadaan eel kasta markaana ay Soomaaliya shirqoolayaan, ugu horeeyo wadanka cadaawadda inoo muujiyey iyo iskutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan ayaa markaasi waxaa loo arkaa inuu yahay shir ay isugu imaan doonaan dhanka fogaan aragga wadamada Jaamacadda Carabta, kaasoo laga hadlayo qaawanaanta iyo weliba xadgudubka qaawandheh ee Etoobiya kusoo qaaday kuna doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Goortii horreysay ayaa xogayaha ku-xigeenka xogyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Xusaam Saki, waxa uu sheegay in gebi ahaanba shirkan ay ka qayb qaadan doonaan qaar ka mid a xubnaha sarsare ee dalalka, iyada oo la sheegay inay laga wada hadli doono arrimo dhowra. Kulanka waxaa yeelan doona ururka Jaamacadda Carabta, waxaana laga wada hadli doonaa ayaa layidhi xiisada udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasoo la sheegay inay si weyn looga wada hadli doono. Dadka qaarkood ayaa xaqiijiyey in goor dambe oo beri galaba uu shirka furmi doono, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan in ay taasi ay kaba soo horee doonto. Kulankan ayaa waxaa la yeelay waxa uu dhacayaa maanta, waxaana uu gebi ahaanba uu ka soo hordhacayaa iyada oo la aaminsan yahay in shirkii 15-ka 18-ka bisha Janaayo u furmi lahaa dalalka IGAD oo loo ballansanaa uu u muuqdo mid gebi ahaanba isagu fashilmay kadib markii lagu kala gembiyey, islamarkaana dalkii markii horeba dadka ballamiyey uusan wadankiisa ku ballamin, taasina ay keentay inay wadamo badan ay gembiyaan. Arrinta haddaba kale ee la yaab kale waxaa weeye markii ugu horreysay ayaa dowladda Maraykanka xog laga helay. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Maraykanka, afhayeenka u ahaa John Kirby, ayaa la aaminsan yahay inuu war uu duubay uu u muuqday mid walaaca weyn ka muujinaya damaca guracan ee dalka Ethiopia, kaasoo markii ugu horreysay dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay kasoo horjeedo heshiiskii dhex maray ay yidhahdeen dowladda Ethiopia iyo maamulka gonigosadka bay yidhahdeen Somaliland. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa walaac looga muujiyey heshiiskaasi oo uu horseedi karo xasilooni darro iyo in la carqaladiyo dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo argagixisada ayaa layidhi. John Kirby oo ah isku duwaha sidoo kalena ah xidhiidhyaha golaha amniga qaranka ee Maraykanka ee waaxda dhinaca amniga qaranka ayaa warfidinada u sheegay in ay aqoonsiga Somaliland ay siiso Etoobiya uu halis aad u weyn gelinayo, khatarna uu ku yahay dalka Soomaaliya. Mar dambe ayaa la arkay cod kale oo lasoo dubay oo la aaminsan yahay in John Kirby yahay, kaasoo sheegay inuu aaminsan yahay Maraykanku waxa uu kaba weyn arrintaasi. Codka dambe ee laga soo diray John Kirby ayaa waxaa ka muuqday hadallo ad adag oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuusan ogeyn markii laga duubayay. Inkastoo John Kirby uu yahay nin admiraala oo taliyaashii sarsare ee ciidanka badda ee dalka Maraykanka Navy-ga, haddana waa madaxa dhinaca isgaarsiinta hogaamiye ee waaxda difaaca qaranka dalka Maraykanka. Maraykanku waxay leeyihiin saddex afhayeen oo waaweyn oo kala daran. Qof kale ayaa sheegay in cod kale laga duubay haddaba madaxa warfaafinta ee dalkaasi, haweeneyda markaas iyaduna Aqalka Cad ee Maraykanka. Haweeneydaas waxay sheegtay in dhowaan iyagana laga shiray dalka Maraykanka oo shir weyn oo ka dhacay halkaasi uu ahaa mid looga xaajooday sida loo arko heshiiskan ay yidhaahdeen goonigosadka Somaliland sida dalka loo dhigay iyo Etoobiya ay yeesheen, kaasoo ah isafgarad ama MOU. Dowladda Maraykanka waxay aaminsan tahay ayaa la maqlayaa iyadoo haweeneydu ay ku tiraabayso inuu heshiiskan halis ku yahay amniga qaranka dalka Maraykanka. Tusaale ahaanna waxay sheegeen in markii la falanqeeyey, la lafaguray, dhinac walba la iska istaagay, la arkay inay arrintani ay ridayso ayaa layidhi gebi ahaanba aragtidii lagu jihaysnaa Al-Shabaab iyo ururada argixisada ah, islamarkaana ay ururada argixisada ay ka faa'iidaysan karaan arrintan iyagoo ka leh dan kasii weyn taasi, taasoo ay markaasi ku dabaqi doonaan arrintooda ay sheegaan in waddanka lagu soo duulayo. Sidaa daraaddeedna baa layidhi ay keeni doonto in dagaalka oo dhan inta la jiheeyo Etoobiya keliya lagu beegado. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay muujinaysaa in Soomaaliya arrinteedu hadeerta aysan ahayn mid si sahla Etoobiya intay ku liqdo ay ugu badbaadi doonto. Laakiinse Etoobiya oo iyadu u muuqata inay diyaarado urursanayso, sidoo kalena hub hor leh hadeerta helaysa, ayaa la sheegay in ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ay ka heshay ballanqaadyo waaweyn oo ah in ay hub iyo agab iyo ciidanba ay ku taageerto, islamarkaana dalalka qaarkood ay kala hadasho. Dalka Russia ilaa hadeerto ma kala caddeen arrinta. Ruushkuna waxay lahaayeen taariikh ay abidkood ku taageerayeen Ethiopia, laakiinse dadka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Russia oo iyadu go'doon siyaasadeed oo la yaab leh dalalka reer galbeedku ay geliyeen ku jirta inay ku markaasi sargoy doonto taageeradeeda ama arrimaha la xidhiidha isla qadiyadan, sida ay arrimuhu isku qoraan ama ay u dhacaan. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay Ruushku ama Ruushyaanku ay keeni doonaan aragtiyo siyaasadeed oo noqon doona mid uun. Kow, waxay noqon doontaa in ay arrinta dhexdhexaad ka noqdaan, islamarkaana ay ka gaabsadaan, maadaama iyaguba ay cidhiidhi aada u weyn ay hadeerta ay dareemayaan.
Taasi waxa ay noqon kartaa inay dowladda dalkaasi Russia aysan dhinacnaba raacin. Talabaadna waxaa weeye inay dhinaca Etoobiya u badbataan, iyagoo sidoo kalena aan doonayn weli inay cilaaqaadka wanaagsanaa ee dowladdii hore ee Soomaaliya la lahaayeen ay lumiyaan. Hase yeeshee, waxay u badnaan doontaa inay marka ugu dambaysa dowladda Ruushku ay isku qiimayso islamarkaana ay ku qayooto inaysan labada dal ee Afrikaanka mar dambe aysan dhex boodin. Haddaba arrimahaasi iyagoo ay soconayaan, dowladda Maraykanku hadalkan kala labadan hadal ee kala duwan, midna uu ka yimid madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka John Kirby, midna la sheegayo in la aaminsan yahay in laga duubay madaxa warfaafinta ee dowladda dalkaasi Maraykanka, waxa ay keeni kartaa arrimo waaweyn. Ma aaminsani in uu gobolku awoodi karo colaad kale, umana maleynayo in heshiiska is-afgaradka uu u socdo si sax, ayuu yidhi Kirby mar si toosa loo weydiiyey arrintaasi. Laakiinse sidoo kale waxaa laga maqlayaa qofka codka duubay oo isaguna dhahaya gebi ahaanba tan amniga qaranka dalka Maraykanka ayaa halis gelinaysa. Waa maxay amniga qaranka Maraykanka ee haddaba halista gelinaysa? Tusaale ahaan, Maraykanku waa ka sheegay inuu isagoo cimaamad weyn u xidhay inuu la dagaalamo argagixisada. Waxay u arkaan wax kastoo argagixisada dib u abaabuli kara, islamarkaana sii kara isku dubarid iyo yididiilo weyn iyo weliba shacbiyad waxay ku heli karaan, iyadoo taas ay sii dheer tahay markaasi wax loo arki karayo markaasi sida dowladda Soomaaliya ee markaasi jiitanka ee arrinta uga jawaabayso inay taasi noqon karto iyo halis weyn oo Maraykanka ka dhan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxa ay dhowr jeer ay sheegtay in haddii ay ururada argagixisadahi ay wadamada Maraykanka cilaaqaadka lale ay ku bataan, inay taasi imaan karto afkaartaasi wadanka Maraykanka gudihiisa oo la keeni karo, iyagoo sheegay inay taasi ay habboon tahay marka u horeysaba in argagixisada lagu dilo laguna qiiriyo meesha ay joogaan. Waa taa ta ay ka hadlayaan ee maaha in ay tusaale ahaan ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaan difaacaynaa ama inay Soomaaliya bad iyo berri u difaacayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Ethiopia waxay u muuqataa mid damaceeda guracani oo aan ka joogsanaynin, islamarkaana mararka ka dambaysa waxay sii wadaa wax loo arki karayo indha la'aanta iyo handadaada degdegta leh ee inaga dhanka. Haddaan si kale u dhigno, dowladda Ethiopia dhibaatooyinka ay ugu dambeeyey ee qaaday ay ka mid tahay inay maanta diyaarad ay usoo dirtay dalkeena iyadoon fasax ka haysan dowladda dhexe Soomaaliya waa farangelin kale oo qaawan, waana duulaan guraacan, waana mid u baahan inay Soomaaliya sida ugu adag uga jawaabto. Dowladda Soomaaliya maaha inay sii ogolaato siina eegato in diyaaradaha dalkaasi ee rayidka isku sheega ay waddankeena yimaadaan iyo inay diyaaradoodu ka macaashto iyadoo isticmaalaysa hawadeena sare. Soomaaliya waa inay qaadaa tallaabooyin adag oo kasii adag, xataa inay diyaarad celiso wafdi saaran tahay, laakiinse waa inay qaadaa tallaabooyin ay ka mid tahay in Etoobiya dhinaca awoodeeda dhaqaale la naafeeyo, la xidho dhammaanba xuduudaha aynu la leenahay, islamarkaana la adkeeyo, loona sheego in xuduuddu si rasmi ah u xidhan tahay. Haddii taas la sameyn waayo, Etoobiya waxay samayn doontaa galaangal, islamarkaana waxaa laga yaabaa in wufuudda maanta dib loo caydhiyey ama la celiyey ayaga oo lugeynaya ay kasoo galaan dhinaca xuduud beenaadka ah ee aynu la leenahay, taasoo ay dhulkeena ay haystaan ay iyagoo isticmaalaya Wajaale iyo agag kale ay soo dusi karaan. Isku soo wada duuduub, halisaha Etoobiya ay wado waa kuwo barbilow ah, waxaana loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabtaan, isqabsadaan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay uga hortagaan damaca guracan ee Etoobiya kasoo jiijiya. Manaal.